Caanaa yaa caaniya gaajaa. Hooyada 7 sano ay sidan tahay, walaalow, keligeyna waan ahay, dadna anun bay iga dhashay. Hooyadii anun bay, walaalow, dad iga dhashay, keligaan baan ahay. 7 sano ay sidan tahay. Marka waa wiil iyo gabar kaloo lagaga tegina ma laha. Ilaahay baa keenay dhibkan, Ilaahay baa naga qaadi kara. Islaamka waxaan weydiisanaynaa inay noo kaalmeeyaan. Islaamka waxaan weydiisanaynaa inay noo kaalmeeyaan. 7 sano ay hooyaday sidan tahay, habeenii maalin keligay un baa haya. Amo shibdhe shibdhe iga weysiina shibdhe shibdhe waayo macana shibdhe shibdhe. Habeeni maalin ma seexato, sidan waaye. Ilaahay baa dhibkan keenay, Ilaahay anaga dulqaada. Keligay baan ahay, waxay la qaaday la dhigay male, dharka anin buu sugi. Marka waxaan kaga tegina ma laha, ayadaan baan hadda dul hayaa. 7 sanay sidaan tahay. Kolley Ilaahay baa dhibkan keenay, Ilaahay naga qaada. Dhibka haya maamada xanuun iyo gaajaa hayso, 7 sanaysaan tahay. Marka dadna anun bay ka dhashay, keligii anun baa haya. Marka Ilaahay baa keenay. Marka dhibkan niyo saas weyniyo magaca kuu sheego.
Caloosha ay xanuunay.
Mooy shibdhe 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 waayo shibdhe shibdhe. Islaamka ummadina Maxamed wixiina maqlahaya ama na arkahaya inayna caawiyaan baan rabnaa. Maamadaas waxaa saa u gala waa baahi iyo xanuun. Marka anun baa kor jooga, anigana ayada un baan hayaa, meel aadi kara ma laha. Muslimiinta waxaan ka codsanaya inay na caawiyaan oo wixii ay noo heli karaan inay u kaalmeeyaan, dhibkaana haysta inay naga caawiyaan. Baan laf u soo jebin jiray, kowaan baan yaan aadi jiray. Marka markay hooyadii soo dhacdana waan soo noqda. Dee wax shaqo waxaa la aabbo miga adeer ma laha. Hooyadii waxaan kaga tegaan waaye, ayadaa un baan dul hadda hayaa un dul fadhiyaa. Habeenkii gaajo la seexan weysaa, Ilaahay baa nagu og. Marka habeenkii dhan iskuma gedina, caawa dhan waa igedi iqaad i dhig i waxee. Marka dhibkaasay qabtaa. Waxaa kaloo noo sii dheer bad iyo barla-aan baan nahay. Meesha aan joogno kulley waad arkaysaan, indhihiina macallin idin ah. Meeshaasay hooyaday iyo habeenka baridaa, habeenii maalin baan ku hayaa. Waxaa kaloo noo dheer xanuun iyo baahi, waad u jeedaan dhafoorkeeda say tahay. Marka dhibkaasaan hayo oo habeenii maalin ma seexato hooyadii, sidan unbaa u gedina u qaadaya, waa kana sidan baan u hayaa, wax iga bedelaya ma laha. Maxay la seexan lahday? Gaajo, waxaa u dheer xanuun.
Anigu maamada derisaan ahay, waan u dhowahay. Dhib iyo rafaad way qabtaa. Wiilkaas aad aragtaan bay dad ka dhashay, ubad kaloo ay leedahay ma jiro. Habeenka cabaadkeediiyo wax isii ay leedaan yaan ambada aan joogo aan la jiifi weynaa. Way dhibaataysan tahay. Ilxumo waa midaad ku aragtaan. Arxan iyo ehelo wax islaan ooga sokeeyana ma laha. Way dhiban yihiin. Koobkii caanaha ahaa wax loogu gadaaba lala-yahay. Asaga lafuu jajabin jiray, lafihii kolkay ayada ay soo dhacday, asagana hadee arxan kale muus qabo, wuu iska kor imaaday. Saxariir iyo silac iyo dhibaato way qabtaa. Islaamka wixii ehele ah oon ama na maqlahay ama na arkahay ina loo miciyo yaan jecelnahay. Bad ma haysato. Geedkan aad aragtaan dhaydhayga hoostiisay taallaa. Guri la'aan weeye, hooy la'aan weeye, risiq wax loogu gaduu la'yahay. Awalba lafuu jajabin jiray, lafihiina kolkay ayada soo dhacday waa asaga kusoo kordhacay. Koob baa meelaha looga soo qaadaa, baraalibina haweenaha deriska ay u keenaan. Haddee intaasaan wix muslimiin ah oo na maqlahaya aan leenahay.
Wiilkan halkaa wiilkay dadka leedahay, halkiina waa korjoogihiis asaga un weeyo. Anna jiiraankeedaa nahay, waan yar caawiyaa, waan la yargediyaa. Marka aad bay u dhibaataysantahay, barar aad bay u bararsan tahay, labada dhinac bay ka boqday. Markaan dhaqeenna aad bay u cabaadaysaa, way rafaadan tahay. Wiilkaa keligeed bay dhashay. Marka Ilaahay baa mahad leh. Halkaa wiilkana waa korjoogo ama Yaasiin kaftaa buu leeyahay. Hadduu dhaqaaqi lahaa habeenkii dhaar buu kor fadhiyaa. Marka gogol la'aan, bara la'aan, dhibaato aad bay u rafaadanta. Jiiraankeedaan nahay, Ilaahay baa nagu og. Marka aad bay u dhibaataysanta maamadan, aad bay u dhibaataysanta. Intii muslimiin oo maqlaysa soo caawiso.
Qaarkeeda dambe waxaa ka muuqda intaa la eg waa barar, qaarkeeda horena waad aragtaan suu yahay. Misigtan way dhacaamaysaa, biniaadamka lama tusi karo, waa qof dumar ah, laakiin say dhulka u taalle ka duleeshantay. Lugaheedana, Maxamed, wax yar waxaan rabaa inaad halkan aan dadka tuso calacalaheeda say yihiin iyo lugaheeda. Kaamirada aad ku qabato hal mar, shirka kale lagama arki karo. Lugaheeda waxa saa u galay waa barar, weli way buqbuqeen, dhammaan way dildilaaceen. Waxaan weydiiyey, ma sonkor iyo dhiikar bay qabtaa? Sonkor iyo dhiikar iyo cagaarshow midna ma qabto igu dhahay. Lugaheeduna way dilaaceen, waa barar.
Qaarkeeda horena waad aragtaan, madaxa way ka buqday, garabka way ka buqday, lafaheeda iyo jidhkeeda waa aragtaan. Meelo kale oo aanan tilmaami karin ayagana bararka ka saaran ma malaysan kartid. Wuxuu ii sheegay baahi, dacdarro iyo xanuun inay iskugu darmatay. Weliba Maxamedow, isaga xitaa ma fayoobo, oo mararka qaar waxaad arkaysaa isagoo keligii ooyahaya ama waddada mari ama guriga joogo ooy baad arkaysaa. War Cabdiqaadir, Ilaahay baa ku samaystee, Ilaahay u samir, Islaamka Ilahina baa ku dhex jirtaa, yaan ku waaninaa. Keliya wuxuu ku fiican yahay waa nin ehlu salaad aho, cibaado badan oo intaasuu isku celiyaa. Xanuunka intaa dhan waxay ka fursan weyday muslimiinta Ilaahay wax siiya inaan u bandhigno. Ee maamadaa 80 jirkaa jiran, bararkaa saaran yahay, ma hadlan karto, idin lama hadli karta muslimiinta. Wiilkeeduna qeyru la hadli karin, dariskeeda iyo islaamka u hadli. Ilaahay dadku wax siiya muslimiinta ah ee jecel inay Ilaahay u dhowaadaan, raba inay Ilaahay la saaxiibaan, raba inuu Ilaahay wadda san mariyo, raba inuu Ilaahay subxaana wa tacaala maalkooda iyo minidooda iyo mooradooda iyo xaaskooda iyo xilahoodaba barakeeyo raba, waxaan ka codsanaynaa si naxariis leh, Ilaahay kurbadiina ha fayde ee kurbada ka soo fayda wiilkan madigaa, xag hooye xag aabbaba keligii ay ka
Ilaahay subxaana wa tacaala inuu addoonka u kaalmaynhayo waa goorma? Waa marka isagana qofka walaalkii muslimka u kaalmaynayo. Wallaahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiihi. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu noo kaalmeeyaan dhammaanteen doonaynaa. Walaalayaal, maantoo kale waa maalmihii laisku kaalmayn jiray. Wiilkaa dhiban iyo maamada hooyada dhiban ee wax la siiya aan haysanin, baahida u dhimanaysa, jiradeeda iyo maralkeeda dhammaaday, waxaa ka sii daran haddana wax la siiya male. Ninka lafuu jajabinahayay qola kawaanleeya yuu kabarwo ka qaadanayay, intiibuu caana u gedi jiray iyo xoogaa amboogada, intiina uu ka soo fadhiistay. Dariskaana caawiyay dheen say noo sheegeen. Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alismi waalcudwaan. War shayga biriga iyo samafalka iyo khayrka isku kaalmaysto Ilaahay subxaana wa tacaala, sharka iyo beenta iyo xasadnimada ha isku kaalmaysanin. Waxaan codsanaynaa maanta muslimiinta naxariista badan ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku manaystay dhibaatada dadka muslimiinta inay ka dhiidhiyaan oo ay mataqaanaa ay ka xanuunsadaan, in wiilka iyo hooyadaas Soomaaliyeed ee dhiban in la caawiyo, loo kaalmeeyo, innagana aan u ducayno. Saasaan ka codsanaynaa. Maxaa yeelay waa awjuhdii wax lagu bixinayo wey, meelihii wax lagu bixinayo wey. Maantoo kale xaqiiqatan reerka kaalmadiisa Ilaahay baa loogu dhowaanayaa, ajir badanna waa laga helayaa insha Allahu tacaala. Waxaan Ilaahay ka baryayaa qof kasta oo kilibkaa soo gaadha oo hooyadaa Soomaaliyeed iyo mataqaanaa ninka dhibaataysan u kaalmeeya, Ilaah u kaalmee, Ilaah u kaalmee, Ilaah asna mataqaanaa mashaqadan oo kale ha badin, Ilaah imtixaankan oo kale ha badin, Ilaah imtixaankan oo kale ha badin. Cid kasta oo u kaalmaysta waxaan Ilaahay ka baryaa Jannaatulfirdows inuu ka irsaaqo.